Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal, ciid wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushir Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheikh oo shacabku la ciiday Muqdisho ayaa ka hadlay howlgalka dowladda ee kooxda Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho oo maanta si weyn looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga. Shacab iyo mas-uuliyiin dowladeed oo ku wada ciiday beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo shacabka kula ciiday magaalada Jowhar. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsaneed ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabku la ciiday magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay howlgalka dowladda ee kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Fiican waaye, ciiddiyaa noo bilaabatay. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddan ciiddeeda nabadii barwaaqinas Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idinkala soo hadlayaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo salaada Ciidulfidriga ay ku wada oogeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda iyo kumanaan shacab ah oo halkan salaada ciidda ee maanta ku oogay. Waxaana la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo shacabkii ka soo qayb galay salaada ciidda, iyaga oo hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena farxadda ciidda la wadaagay qoysaskooda.
Ramadaankii lasoo soomay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha naga wada siiyo. Iyagana waxaan si gaar ah aan u leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, ciid mubaarak. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay ha noogu soo celiyo dalkeennoo guud ahaan wada nabad ah, dadkeennoo wada heshiis ah, Soomaaliyo magaceedii iyo maamuuskeedii meel kastoo iyada ay joogto Ilaahay noo soo celiyo. Ducadaasna Ilaahay baan ka baryaynaa inuu noo aqbalo. Mar welibana dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu noogu yeerayaa inaan iswalaalsanno, inaan quluubteenna isu furno. Ciiduhu farxaddooda waxay rasmi ay noqonaysaa marka ay dadka muslimiinta isgargaarayaan, kan xanuunsan u damqayo kan caafimaad qabo, kan caafimaad qabo u damqayo kan xanuunsan.
Dabka ka yimaada.
Intee ku oogtay salaadii ciidda?
Mashaadkana ku tugtay oo isbahaysiga.
Maxaa leedahay dadku daawanaya?
Dadkii daawana waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Si wacan, qurux badan oo wanaag badan ayaa maanta loo u tukanay. Taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Amaan ugu hambalyanaya ummadda muslimiinta dhammaan ciidda fidriga aha maanta oo ay taariikhdu 30 tahay bisha waxaa weeye Maarso, taasoo waxa weeye 100% ku faraxsannahay. Dhammaanna aan rajaynayna in nabad lagu wada ciido, dalkeennana aan ugu ducaynayno insha Allah inuu Ilaahay nabad ka yeelo, horumarkiisa iyo amnigiisana wanaajiyo yaan ugu hambalyaynaynaa dhammaanna. Waxa weeye ummadda muslimiinta hambalyaan leenahay, hambalyo.
Muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ciid wanaagsan.
Magacaaga?
Anaa Caasho Farxan Baashi.
Halkee ka timaaday?
Dabka.
Dadka ku daawanaya maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn looga ciiday maalinka koowaad ee Ciidulfidriga. Wariyaheena Ismaaciil Yabarow Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa iideena, farxada ku tamaashaadeena. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa iidan iidiis inuu nagu gaarsiiyo bashbashii barwaaqo.
Ciid wanaagsan daawadayaal, maantoo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga si weyn ayaa dunida muslimka ah iyo sidoo kale dalkeena hooye ee Soomaaliya badi loogu ciidayaa, iyada oo maanta shacabka Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si aad ah ay u buuxdhaafiyeen goobaha dalxiiska, jidadka waddooyinkan lagu arkayo caruur ciroole oo raxan raxan ku socdo, kuwaas oo u damaashaadaya iyagoo isku hambalyeynaya maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Halkaan kala soo hadlaya oo ah beerta nabadda, dadkii ugu badnaa ayaa soo buuxdhaafiyey, kuwaas oo usoo damaashaad tegey iyagoo oo ku damaashaadaya gudaha beertan. Sidoo kale raxan raxan ayay ugu socdaan. Waxaan dhex marnay mikrofonka Somali Cable annaga oo dareenkooda wax ka weydiinay iyo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Raxiim, waa dhowahay, alxamdulilah, waa mahadsantii Somali Cable. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa bisha barakaysan Ramadaan nabad ku soo soonnay, kadibna halkan ku ciideyno oo beerta nabadda ah. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan ciid wanaagsan, kullu caam. Maasha Allah, nabad iyo bareereyn qurux badan, farxad baa lagu ciidayaa, caafimaad baa ku ciidaynaa. Ummadda islaamka waxaa leeyahay meel walba dunida ka joogtaan caafimaad iyo farxad ku ciida.
Ciid mubaarak, ciidul caam, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaa waaye ciidan aad baa loo ciiday, dadku waxaa waaye farxaday ku wada ciideen. Dhammaan inta waxaa waaye halkan joogtana waa salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogtana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Wallaahi maanta magaalada waa aad u shidan tahay, dadku maanta si fiican ay usoo dalxiiseen, u damaashaadayaan. Magaalada waxaa waaye way kala xiran tahay, dadku waxaa waaye Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa Ramadaanka ramadaankiisa kale inuu bashbashi barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Ilaaha mahad iska leh. Waa maalintii koowaad ciidda. Waxaan halkan farxad aan la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad ah. Alxamdulilah.
Bal maanta ka hor magaalada sida loogu ciidayo, maadaama maanta maalin weyn ay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga.
Wallaahi lama soo koobi karo. Si aad u wanaagsanaa loogu ciidaynaa meel walba. Kolley waa dareemi kartaa xamaasadda ay jirto iyo sida loo ciidayo. Qof walbana maanta waxaa waa dareenkiisa ma soo koobi karo.
Yaad hawada ka salaamaysaa, ugu hambalyeynaysaa oo ciid wanaagsan leedahay asxaabtaada?
Wallaahi dhammaan inta Soomaaliyeed dal iyo dibad intay joogaanba halkaan aan ka salaamaa. Waxaa si khaas ah aan u salaamahay gaar ahaan familkeyga iyo asxaabteyda.
Waa maalin ummadda muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan ay maaragta ku damaashaadayaan Ciidulfidri. Waxaan ka soo baxnay bil Ramadaan oo barakeysan oo kheyreysan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu na waafajiyo ajirkeeda iyo xasanaadkeedaba. Insha Allahu ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo sanadka dambe insha Allahu inaan ku gaarno cimri, nolol iyo amni iyo xasilooni iyo barwaaqo iyo Soomaali oo nabad ah, intaan inka fiican oo ka nabad ah, maadaama bil Ramadaan amni iyo maaragtay iyo si nabada aan ku soo qaadanay, maantan aan ku ciideyno. Anagoo ka maaragtay ka faa'iideysanayo fursaddan, waxaan ka salaamaya asxaabteyda iyo qaraabadeeda dhammaantooda, waa salaamantihiin.
Kullu caam wa antum tayibiin insha Allah. Waxaan ummadda muslimiinta ahaa dhammaan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan guud ahaan Soomaalida, aan ugu baaqayaa sanadkan sanadkiisa kale in Ilaahay uu ku gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Farxaddan iyo cumri suuban inay ku gaaraan ayaan u rajaynayaa dhammaantood. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa qoyskayga iyo asxaabteeda dhammaantood iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leeyahay kullu caam wa antum tayibiin insha Allah. Sanadkan sanadkiisa kale waxaad ku gaaraysaan barwaaqo iyo bashbash insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa cumri iyo caafimaad iyo amni kan ka wanaagsan. Dhammaan asxaabta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa iideena, farxada ku tamaashaadeena. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa iidan iidiis inuu nagu gaarsiiyo bashbashii barwaaqo. Saasaan la ka baryaynaa. Waa fiicanna, wax dhiba ma lahan. Magaalka si aad iyo aad u weynaa loogu iidaayey, aad nabadeena waa boqol boqol. Magaalada Muqdisho wax laga sheegi kara malan sanadkan.
Waa ciidaysaa?
Haa.
Waa wareeg. Maxaa gacanta ku wadata, maxaa waaye?
Ibad.
Ibada wadataa. Hay. Intee joogtaa?
Beet nabadda.
Beerta nabaddaa joogtaa. Ciidaa usoo doonatay. Waa ku fadhidaa maanta. Waa war stella waa wadataa. Markaan goorma soo gadatay?
Ab khamiistii.
Hay, ciidda sugaysa? Yaa?
Haa.
Wanaagsan.
Ciid fiican.
Hay, soo dhawow.
Waa fiicana.
Waa ciidaysaa?
Haa.
Waa ku fadhidaa maanta?
Haa, ciideeda ay jirtaa maanta.
Hay.
Way fiican tahay.
Intee joogtaa?
Maxaa joogaa beerta, beerta joogaa.
Hay. Hay. Intee ka imaadday?
Maxaa ka imaaday? Kaaraana ka imaaday.
Degmada Kaaraana ka imaadday.
Haa.
Waa war stella ugu dilaysaa. Ciid wanaagsan. Ismaaciil iyo Bro Xasan, telefishinka Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Shacab iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaa ku wada ciiday beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Nimco Muxiidiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahinaysa.
Wasiirada darta wax kasta samey karnaa, xataa juuso oda karnaa anaga. Marka soo dhawaada.
Halkani waa masallaha degmada Daarusalaam oo ah goob weyn oo si qurux badan loo diyaariyey, waxaana halkaani saakay salaada ciidda si wada jira ugu ogay shacab, xildhibaano iyo wasiiro, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyin fogfog oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Dadkii halkaani salaada ciidda ku oogay ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqatay farxad, iyagoona markaasi ahaa kuwo isugu marxabeynayay maalinta koowaad ee ciidda. Qaar ka mid a shacabka oo halkaan aan kula kulannay ayaa nooga warbixiyey dareenkooda.
Waxaa waa goob aad u qurux badan waaye, waana ku faraxsanahay inaa ciiddeyda ku dugto Daarusalaam aad iyo aad. Waxaa waaye, waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan Soomaalida.
Xagee ka imaadee oo kasoo salaada uga timid Daarusalaam inaad ku tukato maanta?
Ani waxaa ka imaaday Ceelasha Biyaha. Haa. Waxaa waaye meel ugu qurux badan meesha lagu dugtaana soo aaday Daarusalaam. Inaan ku dugtana aad iyo aad marar badan waa rajayn jiray, maantana waxaa waaye way ii suura gashay.
Bismillah, waa dhowahay. Magacayga waa Maxamed Axmed Cali. Laakiin waxaan kusoo dukanayay degmada Daarusalaam oo aan deganahay. Aadaan u faraxsan, alxamdulilah. Maad iskale soo gaarsiiyey anoo caafimaad qabo, soonkaygu dhameeyey. Ilaah baad isku naatay, alxamdulilah. Marka waxaan ka salaamay dhammaan muslimiinta meel walba joogaan. Waxaan leeyahay kulle qar.
Ka waran dareenkaaga maanta maalinta koowaad ciidda maadaama ay tahay?
Wallahi alxamdulilah, lama soo koobi kara dareen. Waxaa maalin farxadeed, waa maalmaha Ilaahna siiyey ay ka mid tahay.
Dhinaca kale, wasiiradii ee kula tukada shacabka salaada ciidda ee masallaha degmada Daarusalaam ayaa fagaaraha kula hadlay dadkii shacabka ahaa ee salaada halkani ku oogay, iyagoo sheegay in maanta degmada Daarusalaam ay ku tukadaan inay daliil u tahay in Muqdisho ay tahay nabad.
Daarusalaam magaalada la yidhaahda macnaheedu waxaa weeye waa gurigii nabadda. Nabaddana waa waxa aan ugu baahi badannahay. Marka nabaddaas in la ilaaliyo in shaa Allahu tacaalaa. Inteenna halkan isugu timid iyo reer Daarusalaam munaasabadda ciidda waxaan Ilaahay ooga baryaynaa inuu Ilaahay nagu kulmiyo Daarusalaam. Ilaahayna ballankiisa waxa ay ahayd lahum daarusalaami cinda rabbihim, taas waa jannadii. Nabadda aan halkan ka samayno ayaan waxaan la tegaynaa in shaa Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, daartii nabadda ama meeshii nabadda ama goobtii nabadda ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo ballanqaaday oo ah Daarusalaam. Ilaahay wuxuu yidhi lahum daarusalaami cinda rabbihim wa huwa waliyuhum alyowma bima kaanuu yacmaluun.
Runtii waa markii igu horreysay inaan barxadda Daarusalaam magaalada bannaankeeda ah Oo duur ah oo aad arkaysa halkaas markaad fiiriso geedihii iyo guryana ay ka dhoweyn, la dhahayay magaalada daafaheedaba dad jecel ama dad aan dhehe dad neceb runtii amniga magaalada Muqdisho ay dhahayaan waxaa soo galay Shabaab baa inta jooga, inta jooga. Waxay burinaysaa, beeninaysaa ama ka naxinaysaa cadowga Soomaaliyeed, cadowga jeeshkeenna, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waana ciid wanaagsan, waana ciid farxad leh, waana ciid dareen kala wadata, waa ciid horumar iyo runtii amnigeeda.
Dhinaca kale daawadayaal, waxaan hadda imaanay beer dalxiiseedka Daarusalaam oo ah beer aad u weyn, islamarkaana beerta ugu weyn magaalada Muqdisho ee loo soo dalxiis tago. Waa beer baaxad weyn, dhul fiicanna leh, islamarkaana lagu diyaariyey dhammaan agabyada kala duwan ee loogu talagalay in dadku ay ku dalxiisaan oo ay farxad ku qaataan maalmaha ciidda. Maanta waxaa beerta usoo dalxiis tagay dadyo fara badan oo ka yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaad arkaysaa oo aan la kulanay dad markaasi meelo fogfog ka imaaday sida Ceelasha Biyaha, sidoo kale dad ka imaaday ilaa iyo degmada Hodan. Waxaana Daarusalaam ay tahay goob markaasi ay dadku aad ugu soo qulqulayaan. Sidaad ujeedaan hadda waxaan ku suganahay qaybta doomaha oo ah qayb aad loo diyaariyey, islamarkaana lagu diyaariyey doomo kala duwan oo qurux badan. Waxaana ku dalxiisaya oo waqti ku qaadanaya caruur iyo qoyskooda. Sidaad ujeedaan beertu waa goob aad u weyn, islamarkaana cagaar qurux badan leh oo qaybo kala duwan ka kooban. Qaybaha sida aadka ah loo diyaariyey sanadkan oo beertu sanadba sanadka ka dambeeya oo horumar ku sameyso waxaa ka mid ah qaybta xayawaanaadka oo xayawaano cusub lagu soo kordhiyey, kuwaas oo dhammaantood ah kuwo ammaankooda laisku haleyn karo. Sidoo kale goobo gooniya oo si gaar ah loo diyaariyey oo loogu talagalay in dadku ay sawirro qurxoon isaga qaadaan ayaa beerta lagu diyaariyey. Qaybo kale oo loogu talagalay in qoysasku ay ku nastaan oo waqtigooda ku qaataan ayaa beerta Daarusalaam lagu diyaariyey. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee maanta usoo dalxiiska tegay beertan ayaa nala hadlay, iyagoo sheegay in xulashadooda Daarusalaam ay tahay mid ay markaasi kalsooni buuxda ay ku qabaan oo ay kala kulmeen wixii ay filayeen oo ah soo dhoweyn fiican iyo sidoo kale adeeg tayo leh.
Waxaan farxadeeda lama soo koobi karo. Waxaan u doortay beer qurux badan inay tahay oo loo soo dalxiisi karo oo xayawaaniyo meel walba wax joogaan. Saas darteed aan soo ciidnay.
Waayahay, maxaa aragtay?
Xayawaano qurux badan sida libaaxa, masaska, daanyeerada, wax walba oo qurux badan waa laga helayaa. Waxaa ka ismale waa beer qurux badan. Waxaan is leeyahay ebid beerta ugu qurux badan aragtay iyadoo waaye.
Maasha Allah, aad u faraxsanahay, beertana waa imaaday. Ilmahayga usoo dalxiis tagnay. Maasha Allah, waxaan ku dooranay inay beer qurux badan tahay oo xayawaano joogaan oo meel oo maasha Allah lagu ciyaari karo oo ilmahayga ay ku habboon tahay aan arkay. Saasaa usoo daran gubta Ciise Cabdi aa kasoo tagnay. Maasha Allah, maanta farxaddeena ma la soo koobi karo. Aad u faraxsanahay. Ciyaalkayga oo shan ka kooban. Maasha Allah.
Ka waran marka jooga meesha ku dareemaysaan?
Maasha Allah, farxad aad u badan. Maasha Allah, dareenkeena ma la soo koobi karo.
Haa, aniga ilmahayga maanta waxaa soo booqanay beerta Daarusalaam, fahanteen? Marka ciid wanaagsan aan leeyahay.
Waayahay, ciid wanaagsan aan ku leenahay annagana. Beerta Daarusalaam maxaa ku xulatay maadaama aad timaaday?
Ya.
Daarusalaam maxaa kusoo xulatay u dooratay adoo heli kara beero kale?
Daarusalaam waa beer aad u weyn oo maxaa la dhahay aniga ilmahaygaba nadeeqa karan, fahante? Beeraha kale cariiri waa, laakiin Daarusalaam weynaanteeda iyo maxaa la dhahay quruxdeeda kasoo xushtay.
Maasha Allah, maanta Daarusalaam aan ku iideynaa. Ilaahay Ramadaankii bashbashi barwaaqo Ilaahay noogu dhameeyey. Alxamdulilaah, Ilaah mahadda iska leh. Maanta Daarusalaam aan ku iideynaa. Ilaahay xamdigiis waaye, Ilaahay nabad nagu soomiyey iidda, Ilaah mahadda iska leh. Maasha Allah, aniga carruurteeda waa kuwaano. Maasha Allah, baaye Salmaan, maxaa leedahay?
Maxaa indhaha uga qabteen markaa beerta Daarusalaam imaatay?
Maasha Allah, soo dhoweyn iyo bashbash iyo barwaaqo iyo alxamdulilaah, wax buuqa iyo wax amni daraa kama dhicin.
Nimco Ardoofe, Somali Cable TV, beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa shacabka kula ciiday magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Wariyaheena gobolka Shabeellaha Dhexe, Liibaan Laki, ayaa warkani faahfaahinaya.
Munaasabadda Ciidulfidriga oo maalintii koowaad ah ayaa maanta si weyn loogu tukaday gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Dadka intiisa badan ayaa waxa ay ku tukadeen masaajidka weyn ee xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Dadka ayaa wejiyadooda waxaad ka dheehanaysaa farxad aad u qurux badan oo islamarkaana ay ku dabaaldegayaan munaasabadda Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo munaasabadda ciidda halkaa ka hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay meel kastay joogaan ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Allah nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cumri iyo cibaadada aan joogtayno insha Allahu tacaala. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay qalbiga hal isku furo, hal is cafiyo.
Maasha Allah, Liibaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Waxaan ku suganahay caasimadda cagaaran ee Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Waxaa maanta si aad iyo aad u weyn loogu ciiday ciid farxad iyo reynrayn leh. Allah naga aqbalo acmaashii 29-kii maalmood ee lasoo dhaafay aan soo qabannay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qof allaala qofkii maqalkayga iyo muuqayga taqaano.
Ciid wanaagsan. Maanta waa maalintii ugu horeysa ku ciidaya magaalada Jowhar. Aadaa ugu faraxsanahay wejiyada quruxda badan leh, libiska quruxda badan leh. Ciid wanaagsan. Waxaa kaloo kusoo dhaweynaya walaashay waddanka ka maqneed, soo dhawow.
Waa dhawaay macaanta, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale waxaan rajaynayaa nabad iyo barwaaqo iyo ciid kale qurux badan inaan waqti wada qaadano. Walaalahee, walaalkee, walaashee, asxaabteen, Soomaalideen oo dhan kulligood ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Maanta waa ciidnay reer Jowhar haddaan nahay, si aad iyo aada ciid aan isku waafaqsannahay ayaa la ciiday. Alxamdulilaah, nimcadaasoo Ilaahayna siiyey waana ku faraxsannahay. Maaragtaa dadkaa waa u jeediin, masaajidka iyo masaajidyo badanba takbiirta laga qaaday, waana la ciiday, alxamdulilah. Waxaan ka salaamaa ilmahayga oo jooga Xamar iyo ahalka oo dhan, muslimiinta oo dhan aan ka salaamaa meel kastoo ay joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ii salaamay Soomaali weyn meel walba adduunka ka joogtaan. Awalan magacayga waa Niciim Nuur Jimcaale. Kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waxaan Ilaahay inta muslimiin ciid wanaagsan, ciidan iyo ciid lamid iyo mid kasii farxad badan Ilaahay sanadka dambe aan ugu gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa si weyn ugu dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Wariyaha Somali Cable ee magaalada Nairobi ayaa ka waramaya.
Iyadoo si guud maanta dunida Islaamka looga dabaaldegayo bilashada bisha Shawaal iyo maalmaha Ciidulfitriga, islamarkaana ay ku astaysan tahay maalintii koowaad ee bisha Ciidulfitriga, ayaa halkan oo ah Isliihay waxaa markaasi isugu yimaaday kumanaan kun oo muslimiin ah, Soomaalina u badan, kuwaasoo halkani ku ogay salaada Ciidulfitriga. Waxaa ka soo qayb galay kulankani lagu ogayay salaada Ciidulfitriga mas-uuliyiin ka kala socday qaybaha kala duwan ee dowladda hoose ee magaalada Nairobi, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, bulshada qaybahooda kala duwan oo ay ku jiraan haweenka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada reer Islii ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Qaar ka mid ah dadkii ku ogay halkani salaada Ciidulfitriga ayaa muqbaahiyaha telefishinka Somali Cable waxay markaasi la wadaageen fikradahooda iyo tahniyadaha ku aadan bilashada bisha Ciidulfitriga oo ay eheladooda, asxaabtooda iyo sidoo kale dadka ay isugu garanayaanba ay la wadaageen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan ugu horeyn bahda Somali Cable. Sidoo kale waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ummadaha muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa familkeyga oo aan leeyahay ciid wanaagsan, oo ugu horeeyaan hooyaday macaan Fahn Ciinab Cali, iyo sidoo kaleeto waxaan halkan ka salaamayaa aabahay.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, daafaha iyo dibaddaba. Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday macaan, aabbahay macaan, ayeeday macaan. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan asxaabteeda reer Muqdisho waan salaama. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ku ciidayaa Islii, Nairobi. Dadka maanta si fiican ay u ciidayaan, alxamdulilah. Waxaan ka salaamayaa ayeeday macaan, hooyaday, aabbahay, dhammaan asxaabteeda, walaalahay. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Wallaahi niyow, ciidan waxaa waaye waa ciiddii warsaa ku ciidaya Nairobi. Ciidaha iga duwan tahay Nairobi, ciidda koowaad ku ciidaya waaye. Wixii ka horreeyey Kambaala iyo waxaan ku ciidi jiray Soomaaliya. Marka ciiddii warsaa Nairobi ku ciidaya waaye, alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdimaalik Faare Axmed. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal wadaacaat. Dhammaan muslimiinta caalamka joogaan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waxaa ku ciidaynaa Nairobi Isli, meel barxadoo Soomaalida wada joogto. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkayga oo jooga Soomaaliya iyo walaalahayga iyo dhammaan asxaabteyda. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, kullu caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan. Ciidahanna waxay iiga duwan tahay ciidihii hore. Waa ciiddii ugu horreysay aan familkeyga iyo asxaabteyda aan la ciideen oo aan keligay meel ku ciidaayo. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda waxaa Ilaahay ka baryaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Aniga waxaan halkaa ka salaamayaa dhammaan ehelka, qaraabada, gaar ahaan familkayga oo jooga US. Anigana halkaan aan ku iiday, iyagana waxay ku iideen US. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo, cafi caafimaad, gaar ahaan ehelka, qaraabada meel walba ay joogaan.
Salaamullaahi calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed uu barwaaqo ee bashbash iyagoo nabad ah uu ku gaarsiiyo. Halkan waa magaalada Nairobi, waxaana iskugu soo baxay dad aad u tiro badan oo iskugu yimid in halkan ciidda ay ku wada dukadaan salaaddii ciidulfitriga. Waxayna aniguna waxaa ka mid noqday dadkii asxaabtii halkaas ka soo qayb galay. Waxaan halkaas ku ognay salaaddii ciidulfitriga. Aniga halkan waxaa tahniyad oo ciidda ugu dirayaa asxaabteyda, walaalahayga, dadka Soomaaliyeed dhammaantood, especially familigayga. Waxaan leeyahay aad baan idiin soo salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankayna inuu nabad nooga dhigo. Taasaa rabaa inaa uga faa'iidaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa idin leenahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Anigoo ah Sufyaan Shahraqiib iyo saaxiibkay Maxamed Saxane, waxaan halkan ciid uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan.
Bismillahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa bahda telefishinka Somali Cable iyo dhammaan howlwadeennada. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Intaas kadib waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan dunida, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa Ciidulfitriga. Waxaan idin leeyahay kula caam wa antum bikhayr, nabad iyo caafimaad ku ciida dhammaantiinba. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo nabad iyo caafimaad nagu soo gaarsiiyey maalintan quruxda badan leh, isla mar ahaantaana runtii ina waafajiyey khayrkii iyo acmaashii wanaagsaneed ee bishii Ramadaan ee aan soo qaadanay. Waxaan runtii ku faraxsanahay in, maxaan ku yidhaahdaa, aan TV-ga fursaddan uuna siiyo. Anigoo fursadda ka faa'iidaysanayo, waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibada iyo guud ahaan bulshada muuq iyo magac garanaysa intaba, anigoo si qaasa u salaamayo familkeyga, qaas ahaan hooyaday macaan Faadumo Xaaji Maxamed Jimcaale. Hooyo macaan, ciid wanaagsan, caafimaad ku ciida guud ahaantiinba. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan ayaan leeyahay mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Alle waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonka iyo salaadii aan soo soonnay bisha Ramadaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan, ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ku ciida bashbashi barwaaqo.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naginta. Anigoo Bashiir Bashiir Cabdi idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkaan kiis xiga, annagoo isku duuban, nabadgelyo.